Waxaynu ka bilaabaynaa bilowga suurat Almumtaxina. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduuha ka samaysanina caduwii wa caduwakum, cadowgayga iyo cadowgiinaba, awliyaa, sokeeye iyo xigtaha ka dhiganina. Tulquuna ilayhim, idinkoo u tuuraya, bilmawaddati, kalgacal iyo inaad jeceshihiin. Waqad kafaruu, iyagoo ka gaaloobay, bimaa jaa'akum min alxaq, xaqii idin yimi iyagoo diiday. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, rasuulkiibay eryayaan iyo idinkaba. An tu'minuu billaahi rabbikum, inaad rumayseen Ilaahay oo rabbigiinna ah daraaddeed. Nimanka ha xidhiidhinina gaalada. In kuntum, haddii aad tihiin, kharajtum, kuwa soo baxay, jihaadan fii sabiili, idinkoo dariiqayga xaqaa ku dagaalgalaya, wabtiqaa'a mardaatii, raalli noqoshahaygana doonaya. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, waxaa u qarsanaysaan inaad jeceshihiin. Wa ana aclamu, aniguna waan ogahay oo cid walba waan ka ogahay, bimaa akhfaytum, waxa aa qarinaysaan, wamaa aclantum, iyo waxa aa muujisanaysaan. Waman yafcalhu minkum, qofka sidaa sameeya gacaltooyada gaalada, qofka gale idinka midii, faqad dalla, wuxuu ka lumay dhabnimo, sawaa'a asabiil, waddadii toosnayd. In yadkafuukum, hadday gaaladu idinka xoog bataan, yakuunuu lakum acdaa'a, col bay idiin noqonayaan cidhbaha idin gooya. Wayabsuduu ilaykum, waxay idiin soo qadimayaan oo idinku weerarayaan, aydiyahum, gacmahooda, wa alsinatahum, iyo carabadooda, bisuu'i, xumaan. Wawadduu low takfuruun, waxay jecel yihiinba inaad gaalowdaan. Lan tanfacakum, waxba idinku tari maysa, arxaamukum walaa awlaadukum, ehelkiinna iyo ubadkiinnu waxba idinkuma tarayaan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Yafsilu baynakum, Ilaahay baaba idinkala saari oo isma xidhiidhin kartaan. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahayna wuu arkayaa waxa samaynaysaan. Suuraddan, suuratu lmumtaxina, magacaa waxaa loogu bixiyey ereygaa ku jira aayaadka dambe: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun. Dumarkaa diinta soo gala gaalada ka soo hijrooday imtixaana. Suuraddu shan arrimood ayay aada isu dultaagi doontaa, iyadoo dee suuradihii madaniga ahaa Madiine kusoo degaya. Arrinta u horeysa waa annahyu can muwaalaati alkufaar, gaalada inaan gacaltooye iyo xidhiidh loo muujinin iyo jacayl. Waxaa labaaday ka warrami doontaa alqudwatu fi alcaqiida fii Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, in lagu daydo dhinaca caqiidada iyo gaal sida looga beri noqonayo Nebi Ibraahim. Arrinta saddexaad ay ka warramaysaa waxa weeye axkaamu alcalaaqati bayna almuslimiina waalkufaar, gaal maxaa xidhiidh lagala yeelan karaa ama laga wada dhaqmi karaa. Arrinta afraadna waxa weeye axkaam annisaa'i almuhaajiraat wa mubaayacatihin, dumarka soo islaamay ee gaalada waddamadooda ka soo qaxee ka soo hijrooday Ilaahay daraaddii, axkaam iyo arrimo ay leeyihiin iyo sida loola heshiinayo, heshiiska islaamnimada looga qaadayo. Suuradda wuxuu Ilaahay kusoo gebagabeynayaa mar kale ta'kiidu nahyi can muwaalaati alkufaar. Mar kale uu Ilaahay ku celiyey in gaal ka caliyo xigto laga dhigto la jeclaadaa inaanay bannaanayn. Suuraddu waxa ay ku soo degtay oo sababu nusuulkeedu ahaa asxaabi la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca. Qisuu lahaa, qisadaa iyo waxyaabaha laga faa'iidaysanayo xagga dambe casharka gadaashiisaynu marin insha Allah. Aynu tafsiirka horta dhowrkaa aayadood aynu carabka marinay, saddexdaa aayadood aynu u baxno. Dadkii mu'miniintaabaa Ilaahay u yeedhay.
Waana baaq cajiiba, yaa lahu min nidaa. Ilaahay oo markhaati imaan kaaga markhaati kacay arrin weyn weeye. Innagana waxaa inala gudban wuxuu inoo diidayna inaynu iska dayno, wuxuu ina farayna aynu yeello si ammaanta aynu hello. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay diidmadaasuu saara, wuxuu uhi yay dhicin gaalo idinkana cadow idiina, anigana cadowii ah, inaad ka dhigataan awliyaa. Awliyadu waxa weeye dadaa jeceshihiin, taageeraysaan, sirta u dhiibaysaan, xoojinaysaan. Marka qofku uu doonayo inuu dadka muslimiinta iyo diinta la dagaalamo, wuxuu u taaganya inuu ilaahayna la dagaalamayo. Ila Ilaahay baa hala badbaadiyo addoommahayga iyo awliyadayda iyo diinta islaamka oo hala taageero. Markuu intaaba diida, Ilaahay buu la dagaalamaya. Laakiin waxaynu ognahay qofka Ilaahay la dagaalamayna cidina ka itaal xumayn. Ilaahay weynaa addoonka la dagaalamay cadaawad usoo baydhay, usoo badheedhay, isagunbaa wax isyeelayo fashilmi doona. Waxay dadku qarsan lahaayeen buu Ilaahay bannaanka soo dhigo, wuxuu uhi tulquuna ilayhim bilmawadda. Waxa u tuuraysaan ama u qadimaysaan inaad jeceshihiin, oo waxa u muujisanaysaan inaad jeceshihiin oo la haysaan. Haddaana waan ogahay. Marka meesha ma qabato inaad midku nacay. Dee waa kaa Ilahay yihi waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq yukhrijuuna arasuula wa iyaakum. Xaqii Ilaahay uu idiin keenayna way diideen, rasuulkiina way diideen, idinkana way idin diideen oo way idin qaxiyeenba. Maxay ku dhacaysaa marka haddaad muslim tahay mid adiga ku diiday oo rasuulkaagii diiday oo diintaadii diiday oo dagaal kugu haya inaad adigu danayso jeclaato? Caqligaaba diidaya marka sharciga laga yimaado. Taasi baa Ilaahay uu ku sababeeye, wuxuu leeyahay dee wax maba adiga iyo jiritaankaaga iyo mabaadidaadiiba uu ka soo horjeedaa, seed u jeclaanaysa. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili. Markaa maxaa lagu haystaa dadkan? An tu'minuu billaahi rabbikum. Iimaankaa laydinku haysta, oo islaamnimadaa laydinku haysta, oo qur-aankaa laydinku haysta, oo rasuulkaa raacdeen. Qadiyaddu ma aha qadiyad reer iyo qolo kale, waxa weeyaan mabda'a xaq iyo iimaanka. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili waibtigaaa mardaati. Haddii nafti huranimadaa naftiina hurayseen iyo maalkaa bixinayseen idinka dhab yahay weeye, oo jihaad u soo baxdeen iyo idinkoo doonaya raalli noqoshahayga, iswaafajin kari maysaan weeye. In gaal aa raalli gelisaan iyo inaa Ilaahay raalli gelisaan, labadaasi iswaafaqi maayaan. Marka haddii uu kaa dhab yahay mabda aad u dagaalamaysa iyo hijradii iyo jihaadkii, ka hadh, ka hadha baa Ilahay u leey kuwa ah. Mar kalea Ilaahay ku celiyo, wuxuu uhi tusiruuna ilayhim bilmawadda. Waxaa u qarsanaysaan inaad jeceshihiin, gaal baad u muujisanaysaa inaad jeceshahay. Marka taa macnaheeduna waxa weeye wixii aad ka qarinaysa dadka, Ilaahayna ka qari subxaana wa tacaala, ka daah. Mar haddaad dadka kala xishooto shaygaa oo dadka ka siraysanaysaad ka qarsanayso, dee Ilaahay ogow inuu ku arkayo oo aanay waxba ka qarsoomayn. Waana aclamu bimaa akfaytum wamaa aclantum. Ilaahay wuxuu leey anigu Ilaahay addoomuhu iskuma mida. Haddaad dad ka qariseen jacaylka gaal u qabtaan iyo xidhiidhkaa la leediin iyo basaasidaa u basaasaysaan, hadda aniga waxa isugu kaymida buu Ilaahay yidhi waxa qariseen iyo waxa muujiseen, dadkii ka qariseen, laakiin anigu waan ogahay oo miyadaan iska ka ilaalinayn. Arrin weyn weeye. Waman yafcalhu minkum, yafcalhu damiirkaas wuxuu noqonayaa waxaa la diiday muwaalaat lkufaar, gacaltooyada gaalka. Qofka sameeyey intii loo diiday kadib, faqad dalla sawaa'a sabiil, waddadii wanaagsanayd uu ka lumay, waddadii toosnayd wuu ka lumayoo waddo shaydaan buu hayaa. Waddo shaydaanna siday kuu sii waddo naar bay kugu ridaysa, waa adduunyalaan iyo aakhira la'aan. Dadka sida qisadan soo socotaba aynu ku sheegi doonno, waxaa kalifa mararka qaarkood isagoo danaynaya maslaxad adduunyo ama reerkiisa u danaynaya ama caruurtiisa iyo ehelkiisa, isagoo isla gaalku waxa kuu siiya ama faa'iide ka raadso, ayuu basaasidu galaa ama jacayl gaal ku dhacaa ama Qallooca noo gacaltooyada noocaasa uu sameeyaa. Tii buu Ilaahay ka jawaabayoo qofkii odhan lahaa anugu waan ku yaro muraadsanayay, awrkaygaan ku yaro kicinayay gacaltooyada aan gaalka la sameeyey, kaana Ilaahay uga jawaaba wuxuu uhi in yadqafuukum yakunuu lakum acdaa'an. Haddii iyagu idinka xoog bataan dee col bay idin yihiin, hadday idinla kulmaanna waa lagu macneeyey in yadqafuukum, in yalqawkum, hadday idinla kulmaan iyo hadday kaa xoog bataan markaa layska hor yimaado, ama hadduu kaa gacan sarreeyo gaalballan ma leh. Iminka haddaad adigu gacaltooye u muujiso aada la saaxiibtood wax la yaro qoratood u yaro basaasto, isagu maalin unbuu kula eeganayaa, maalinka uu kula helo mabda' joogto a male iyo xidhiidh iyo maslaxad joogta adhaxda ku jabinaya, waana la arkay. Kaw adeegunbuu gaalkuu dila ugu hor dilaa ee muslimka usoo horkaca. Hadday idinka xoog bataan yakunuu lakum acdaa'an, cadow bay idin noqonayaan, waxba idin reebi maayaan. Wayabsuduu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu, waxay idiin soo qadimayaan afkooda iyo gacantooda xumaan. Gacantana way idinku dili, afkana way idinku caayi. Oo marka u horreeyaba wuxuu isku dayayaa kii aad u adeegaysay inuu adiga ku fashiliyo, si aad qool ugu jirtood kildhi madaxa ugula jirto, kaasaaba aniga ila shaqeeya buu ku odhan. Marka hore waan ku qarinayaa buu kuleeyahay, marka dambena wuxuu odhanaya kaasaaba annaga noo shaqeeya, nin wanaagsan weeye. Wuxuu doonaya inuu kaarhka kaa gubo isaga xaggiisa usoo firdhato oo dadkii aad ka tirsanayd aanad ku noqoninba. Af iyo adin midna idinku turi maayaan. Wawaduu low takfuruuna, waayo waxay jecel yihiin inaad dee gaalowdaan. Marka nin doonaya waxa uu yahay inuu kaala mid dhigo ma raali gelin karays. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama, arxaamtiina waa raximka qaraabada iyo caruurtiina midna qiyaamaha idin anfici maayo. Haddaad u eexatay ubadka ama aad u eexatay ehelka ama adduunyada, qiyaamaha waxba kugu tari maayo. Dee yafsilu baynakum waaba la idinkala saaraya. Iyana xaggaasay marayaan caruurtaadi iyo ubadkaaga iyo ehelkaaga, adiguna xaggaasaad maraysaa. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, waaba la kala yaacayaaba. Yubasaruunahum, iyadoo la isaragsiinaya haddana kala yaaci doonaan. Yafsilu baynahum waxaa kaloo lagu macnay Ilahay baa idinkala xukumaya. Waaba laga yaabaa kuwanaad u eexatay in aakhirana iyaga aad u eedaysnaato, adduunyadana aad eeddo, aakhirana eeddo. Marka ha u gaaloobin oo ha u faasiqoobin oo diinta ha u seegin dadkaaga iyo reerkaaga iyo qabiiladaada adoo u eexanaya. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir.